Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu qaybtan ku jeexjeexi doonaa falanqayn ku saabsan labada kulan ee ugu adag horyaalada Ingiriiska ee EPL iyo horyaalka Talyaaniga ee Serie A, waana kooxaha Liverpool iyo kooxda Arsenal iyo sidoo kale kooxda AS Roma oo garoonkeeda caawa kula ciyaari doonta kooxda SSC Napoli. Balse annagoo ku bilaabayna horyaalka Ingiriiska, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto islamarkaana aad gambaleelka taabato si aad uga bogato warbixinaha aad ka daawan doonto ama ka dhagaysan doonto Hadalsame TV. Kulanka faska ah ee toddobaadkan ugu foolka baxsan horyaalka Premier League waxa uu u dhexeeya laba ka mid a kooxaha ugu waaweyn dalkaasi oo kale ah kooxda Arsenal oo matalaysa koonfurta Ingiriiska oo ay geeska isla gelayaan qabkii reer waqooyiga oo ah kooxda Liverpool. Kulan aada loogu xil hayo oo ka dhacaya gegada Anfield fiidnimada caawa oo Sabti ah. Liverpool ayaa haatan ku jirta kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League. Kooxda Merseyside ayaa 5-1 ku xasuuqday kooxda West Ham United kulan ka tirsan koobka daaliska ah ee EFL Cup toddobaadkan, taasoo shidaal yar u noqon karta kalsoonida kooxdani ka hor kulankan kuleylka badan. Dhanka kale, kooxda Arsenal ayaa iyadoo kaba sii fiican oo waxay ku dangiigtaa rakada sare ee laga hogaamiyo horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyagoo weliba tan iyo sanadkii hore laga kari la'yahay gorgorinta horyaalka, walow aanay weli waxba kaban. Gunners ayaa 2-0 kaga badisa kooxda dhibleyda ah balse baryahan u muuqata mid ku yara daashay tartamada Yurub ee Brighton and Hove Albion FC kulankeedii hore, waxaana weliba laga soo sheegayaa xamxam ku aadan inaanay ka xishoon doonin inay natiijo noocan ah ka raadiso kooxda Reds haddii ay indhaheeda ka aragto. Haddii aanu eegno dhanka rikoodhada labada kooxood si aad aragti uga qaadato waxa ciyaartan laga filan karo, aanu ku hormarnay Liverpool ayaa taariikhiyan ka rikoor fiican Arsenal, waxaanay ka badisay 94 ka mid a 239kii kulan ee ay wada ciyaareen labadan kooxood, halka Arsenal ay badisay 82 kulan. Liverpool ayaan wax guuldarro ah la kulmin 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee garoonkeeda ay kula ciyaartay kooxda Gunners ama Arsenal kulan ka tirsan horyaalka Premier League, waxaanay weliba shan ka mid a kulamadaasi ay dib ugu soo laabteen ciyaarta si ay uga badbaadaan guuldarro gurigooda kusoo gaarta. Kooxda Arsenal ayaa ku fashilantay inay shabaqeeda ilaashato 15kii kulan ee ugu dambeeyey ay Liverpool la ciyaartay horyaalka Premier League, waxaana guud ahaan laga dhaliyey 43 gool kulamadaasi. Arsenal ayaa sidoo kale qarka u saaran inay kulankeedii 100aad garoonkeeda kula ciyaarto Liverpool tartamada horyaalka EPL. Weliba ka garo keliya kooxda Everton oo ay Reds isku raas yihiin unbaa in ka badan booqatay gegada Anfield. Iminkana aynu eegno dhanka horyaalka Talyaaniga. Horyaalka Serie A ayaa sidoo kale caawa waxaa ku jira kulan adag marka ay AS Roma foolka ku diirto kooxda ay koonfurta ku xafiltamaan ee SSC Napoli oo ay kula faltamayso gegada Stadio Olimpico, kulankaasoo loogu wanqalay magacyada Derby della Sole iyo sidoo kale Derby del Sud ama derbigii koonfurta, ama haddii la macneeyo derbigii qoraxda iyo derbigii koonfurta. Kooxda Napoli ayaa haatan ku jirta kaalinta shanaad ee kala sarreynta horyaalka Serie A, iyadoo aan weli muujinin wax u qalma bandhigii marsoobaxa ahaa ee ay la timid xilli ciyaareedkii tegay. Kooxda Napolitaanka ayaa kaaga daranay bartamihii toddobaadkan waxaa ka xishoon weyday koox aada u yar, taasoo si xilla uga reebtay Coppa Italia kadib markii ay guuldarro 4-0 ah laqsiisay, waana kooxda ciyaar xaafadeedka ah ee Frosinone. Waxaanay u baahan doontaa inay rafcaan muuqda ka qaadato wax kasta oo foolxumo ahaa oo ka dhacay ciyaartaasi lagula falaaday. Dhanka kale, kooxda AS Roma ayaa kaba sii hooseysa oo ku jirta kaalinta sideedaad ee kala sarreynta horyaalka Serie A waqti xaadirkan, waxaana lagu bartay bandhig baaxaadegaya oo maalinba midab leh. Kooxda Giallorossi ayaa guuldarro 2-0 ah kala kulantay kooxda Bologna kulankeedii hore, waxaana looga fadhiyaa inay fiidka caawa ah muujiso wax loo qaadan karo inay tahay kooxda ugu fiican koonfurta Talyaaniga. Rikoorka labada naadi haddii aanu qooraansano, kooxda AS Roma ayaa kulamadii ugu dambeeyey wax yar ka fara dhuudhuubnayd kooxda SSC Napoli, waxaanay badisay 15 ka mid ahaa 38dii kulan ee ugu dambeeyey ay labada kooxi wada ciyaareen, halka kooxda Napoli ay badisay 14 kulan. Yeelkeeda, Napoli waa guuldarro la-aan toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee la ciyaartay AS Roma horyaalka Serie A-da, iyadoo guuldarro la dhadhansiiyana ay ugu dambeysay 2-1 looga badiyay bishii November 2019. AS Roma ayaa sidoo kale laga dareemaya gacan adeeg marka ay timaado dhanka gool dhalinta, iyadoo dhalisay laba gool oo qura lixdii kulan ee ugu dambeeyey saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey Serie A-da ee ay kooxdan ku wajahday, waana rikoorkeedii ugu hooseeyey ee ay ka diiwaangeliyaan koox ka tirsan tartanka Serie A. AS Roma ayaa badisay 13 kulan oo ay ku ciyaartay garoonkeeda Olympic horyaalka Serie A-da sanadkan 2023. Keliyana kooxda Inter Milan ayaa sanadkan uga rikoor fiican marka la eego kooxaha ku badiya garoonkooda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.